يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay xalaqaadkii aan kaga hadlaynay axkaamta soomka, gaar ahaan fidyada qofka qiyaasa inta uu bixinayo. Waan sheegnay madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Madhabka Shaaficiyada ay asaga wuxuu qabaa in waxa la bixinaya iyo madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada waxay qabaan waxa la bixinaya inay yihiin hal mud, mudko halka mudna uu yahay 750 garaamo taqriiban. Xanaabilada iyo Xanafiyada way iska agdhow yihiin, in yaraa u yara dhexeeya farqi yar, laakiin ayaga waxay leeyihiin 1 kilogaram iyo bar, kiilo iyo bar baa la bixinaya. Intaas markaan kasoo gudubnay kadib, waxaan sheegnay hal mar mada bixin kartaa wuxuu oo waxa lagaa rabo, maadaama yoomiyan ay tahay, hal nus kiilo iyo bar iyo nus kiilo iyo rubac ama kiilo iyo bar, sida culamada qaar ay yidhaahdeen. Shaaficiyada laakiin waxay leeyihin nus kiilo iyo rubac weeyaane. Hal mar ma wada bixin kartaa 30-ka maalmood? Hal mar qof ma wada quudin kartaa masaakiintii, oo arrinkaas makuu banaan yahay? Waxaynu soo sheegnay culammada siday u badan tahay in arrinkaasi uu bannaan yahay, waana madhabka Xanafiyada iyo culamo badanba ay ku tageen. Xadiis atharkii Anasna ay daliilsadeen oo Imaam Daaruqudni uu soo saaray, markuu daciifay sanad, markuu ka daciifay soonkii, wuxuu sameeyey xeero weyn oo muufe iyo maraq ah ayuu u sameeyey. 30 miskiin buu isugu wacay, hal mar uu dharjiyey Anas bin Malik. Imaam Albukhaari saxiixiisa isagana wuxuu ku leeyahay, ama ninka odayga ah oo duqa ah sida Anas bin Malik oo kale oon soonkii abuurin, sidaasoo kale ayuu asagana wuxuu quudinahayaa maalin kasta miskiin ayuu wuxuu ka dharjinahayaa khubs, muufa iyo hilib buu ka dharjinahaya ama wuxuu cuno buu siinahayaa. Marka Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay isaga Anas bin Malik wuxuu quudiyey markuu weynaaday hal sano ama 2 sano, wuxuu quudinayay maalin kasta miskiin buu quudinayay. Markii hore marka hal mar isugu wici jiray wuu siin jiray, laakiin intuusan dhiminin 2 sano ama hal sano ka hor wuxuu samayn jiray Anas bin Malik maalin kastaba wuxuu siin jiray, macnaha miskiin buu quudin jiray. Marka sida saxda waxay tahay maalin kasta in la sameeyo, maalin kasta in la sameeyo. Atharkaas hore waa culammada way durduraan, waxbay ka sheegaan masaladan. Sida saxda waxay tahay hal mar in laisugu waco masaakiinta, hal mar la dharjiyahay in laga raajixsan yahay, ayna raajix tahay maalin walbaba inaad goonigeeda qof maskiin aad u quudiso, macna ama asagii aad siiso nuskiilo iyo rubac inaad siiso, wixii uu ku iidaaman lahayna waa sunna ee fadiilaadka leeyahay aad ugu darto macna. Masaladaasi waxyaala yaroo ku saabsaabsan culammada ay ka sheeg sheegeen haddaynu aan dabagalno. Imaam Ibnu Qudaama Almaqdisi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Muqniga, Imaam Axmed, Allah u naxariistay, waxaa la weydiiyey haween afurtay Ramadaankii. Markaasa wuxuu yidhi, imisay afurtay? Wuxuu yidhi ninkii su-aasha weydiiyey, 30 beri bay afurtay. Imaam Axmed wuxuu yidhi, 30 miskiin kulmi, hal mar ha quudiso hana dharjiso. Markaasaa saa'ilkii wuxuu yidhi, maxaan ku quudiyaa? Markaasaa Imaam Axmed wuxuu yidhi, muufe iyo hilib hadday awooddo, macnaha min awsat dacaamikum, raashinkiina kuwa midka ugu dhexdhexeeya. Waa madhabka Xanaabilada, culammada ku tagtay badankoodana waana Xanaabiladay u badan yihiin. Almuhiim, masaladaas sida raajixa ku ah waxa weeyaan in mataqaanahay aad maalin kastaba miskiinka gooni aad quudiso.
Ilaahayna garanaya sida xooga badan, laakiin markaan bacd albaxthi saas ayaa inoo soo baxday macnaha. Qowlkaas kalena wuu jiraa, isagana ma la diidi karo. Xanafiyada ayagu waxay baneeyeen, awal maxay aheeday? Ma banaano. Jamhuurta waxay qabaan inaysan banaaneen in lacag la bixiyo ee raashinka la iska rabaa. Idcaam baa la yidhi, idcaamna ku suurtageli mayso beeso ee wax la cunay ku suurageli. Xanafiyada ayagu waxay dhaheen qiimo waa la bixin karaa badala min adcaam. Maxay leeyahay? Ujeeddada waxay tahay miskiinka xaajadiisa in la xiro un la owdo. Qiimo haddii la siina xaajadiisu way oodmaysaa oo waxbuu ku qabsanaya macnaha. Laakiin sida saxiixa waxay tahay qiimo in la bixiyaay haddii dani iyo maslaxa ay keento waxba dhib ma lahan, laakiin haddii dani keenin, sida mataqaanay ku cad mataqaana axaadiistana ku cad oo aayadda qur-aankana ay tilmaamayso, waa idcaam, waa quudin. Quudin waxay ku suuragelaysaa wax afka la geliyey ee la cuno caloosha taga inaad qofka siiso. Laakiin haddii dani keento maslaxadda, alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman. Miskiinka in loo daneeyay ahayd maanta hadday raashin badan oo u yaalo oo wax uu wax ku gato uu waayo, waa la siinaa markaasoo kale qiimaha loo qiimeyna. Waxaan banaaneen in la bixiyo fidyadii bisha Ramadaan bilashadeeda ka hor in la bixiyo, maxaa yeele weli waqtigiiba lama gaarinba, weli waqtigii lama gaarin. Waana waxaan aan laysku khilaaf, masaladaasna khilaaf kama taagna culammada dhexdooda. Kuwa dhahaya waxaa waajib ah in fidyo laga bixiyo qofka caajiska oo soon ka waajibay iyo kuwa kaleba. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: ittafaqa asxaabuna, asxaabtanada waxay isku waafaqeen oo shaaficiyada, in aysan banaaneyn ninka caajiska iyo oo duqda iyo habarta waayeelka ah iyo ninka qofka xanuunsanahayo caafimaadkiisa aan la rajaynaya inay fidyada ay dedejiyaan Ramadaan ka hor mataqaana inaysan banaaneen iyay isku waafaqeen asxaabteena oo shaaficiyada u ka wada. Warkaasna wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Majmuuca ayuu ku leeyahay. Waxaa banaan fidyadii in la bixiyo Ramadaanka aakhirkiisa ama maalin kastaba inaad mataqaana bixiso, maalin kastaba inaad bixiso, ama maalin kastaba markuu dhammaado kadib inaad bixiso oo qoraxda ay dhacdo. Ama in la bixiyo fidyadii bisha Ramadaan bilowgeeda oo laga wada bishii oo dhan bay wakiil ka tahay oo fidyadii waaba iska bixiyey, Ramadaan maantaba la joogo, fagayru jaa'izin calaa qowli akthar ahli cilm. Bimacnaa dalika waxaa laga wadaa qofkan waa waayeel, soonkii ma awoodo, masamee xanuun daran baa hayo aan la rajaynayn inuu bogsoodo, fidya ha bixiyo soo lama dhihin. Aayadda Qur-aanka soo saa sheegi maysa? Haa, fidyadii maadaama soonkii la gaaray, ma iska sii hor bixin karaa? Oo 30kii miskiin oo laisku haysto ka soo sheegnay masalada, 30kii miskiin ma wada quudin karaa? Hore ma wada bixin karaa? Mase maalin kastaba goonigeeda in miskiinka u quudiyaa la iga rabaa? Bilowga bisha Ramadaan in la bixiyo mataqaanay in la bixiyo ma banaano macnaha, laakiin aakhirka waa la bixin karaa. Maalinta 29aad, 28dii maalin oo ka horeyso maca 29ka hal mar inaad wada bixiso waad yeeli kartaa. Waa qoladii qabtay hal maraa la wada quudina. Ama qoladii qabin ayaga waxay leeyihiin awalba annaga waxaan ku taagnayn maalin walbaba cibaado mustaqil waaye, maalin walba soonkeed waa cibaado mustaqil, sidaas daraaddeeda mataqaanaahi maalin walbuu qofka bixinaya, maalin walba markii ay mataqaan qoraxda dhacdo ama maalinka gudihiisa ayuu afurin qofkii siinahaya wuxuu ku afuri lahaa oo 750kii garaam oo shaaficiyada ay qabeen oo aheeday nuskiila iyo rubac ayuu siinahaya, iidaamkiina wuu ugu daraya. Waxaa bannaan fidyadii inuu qofka siiyaa u bannaan hal miskiin ama wax ka badan, inuu bixiyo fidyadii ayadoo kale tatagsan ama ayadoo hal mar ah inuu wada bixiyo, inta way u bannaan tahay macnaha. Almuhim sida saxda waxay tahay maalin kastaba ina goonigeeda aad u bixisid, waa sida aan soo sheegnay. Fidyada bixinteeda waxaa loo shardhiyaa niyo ayaa la shardhiyaa, ahay niyo ayaa la shardhiyaa macnaha, niyo ah in Fidyadii Ilaahay uu ku waajib yeelay aabbahaa ama hooyadaa oo waayeelka inaad arrinkaas ayaa lagaa rabaa macnaha. Ama adiga lagaama rabee, cibaadada qofka ay ku waajibto waa hooyo iyo aabbe oo waayeel ahee, adig ka dhiib ama ayaga u geey, ha siiyaan miskiinkii macnaha. Annaga saan yeelnaa waxay tahay waa iska dhiibnaa un bes bilaa niya, wahada laa yasix, ansixi mayso macnaha. Waa in qofka lagu leeyahay cibaadada soonka ah ee fidyada bixinteeda Ilaahay uu ku waajib yeelay waa inuu asaga gacantiisa ku bixiyaa. Haddii uu isku dardarsan yahayne, fidyada adi aad ka bixinayso waxay tahay, haddii uu isku dardarsan yahay maba lagu lahabo, waan soo sheegnay, maba lagu lahabo soon oo dhanba, maba lagu lahabo. Intuu maamkiisa joogaa soonkii lagu leeyahay sooma, isagaa iska bixinaa. Marka adiga si wuxuu isaga bixin lahaa, markuu bixinaan wuxuu niyeysanayaa soonkii ku waajibay fidyadii mataqaana bedelka ka ahayd oo Ilaahay ku waajibay inuu bixinayo, saasuu niyeysanayaa. Hoo asaa niyadiis ka niyeysanaya ee qofkii dhihi maayo waxaan kuu siinoohaa waa soonkii ugu lahay fidyadiisi, waa ma dhahayo macnaha. Niyadduu ka niyeysanaya waa bixinaya. Waa mas'ala muhiim jiddan oo ghaamid oo qarsoon masaladaas aan ka hadlayna. Ogaada, aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaa iyo walaalaha oo xanuunsan maamkooda uu joogo, adiga ha ka bixinin. Haddaysan ayaga haysan ugey, ayaga miskiinkaa siiyaan, farta ha ka saareen macnaha. Ama adiga ha ku soo wakiisha, ha yidhaahdo adaa iga wakiil, iga dhib macnaha. Maxaa yeelay waxa caadada iyo cibaadada lagu kala saaro waa niyadda. Qofka hadduusan niyad la imaaninna mataqaanaa ma soconayso macnaha, cibaadadiisa ma ansaxayso. Waxaan banaaneen in fidyadii la siiyo, waxaan ma gudayso macnaha in fidyadii la siiyo miskiin waxaan ahayn. Ahay miskiin waxaan in la siiya ma gudayso, mana banaano arrintaas macnaha. Miskiin waxaan ahayn hadduu siiya ma banaano. Waxaa kaloon banaaneen in fidyadii aad siiso qof gaal ah. Maxaa yeelay fidyada waxay ka mid tahay sadaqada waajibka ah ayay ka mid tahay. Sadaqada waajibkana looma dhiibi karo ilaa qof muslim ahoo faqiir ahoo miskiin ah ma ahane. Wa hada qowlu jamhuuri ahli lcilmi, ahlicilmiga sida ay u badan yihiin sidaasay qabaan. Qolyo kaloo dhahay waa la dhiibi karaa way jiraan, oo gaal waa loo dhiibi karaa sida zakada oo kale. Mataqaanay maya, ma banaano macnaha in fidyadii lagu bixiyo la siiyo kaafir, maba banaanaba sideedaba aslan. Laakiin sadaqada tadawuca gaalka waa la siin karaa oo muslimiinta aan la dagaalamayn, aanan ku xadgudbaynin. Ahay sadaqada tadawuca gaalka aan muslimiinta la dagaalamayn waa la siin karaa, laakiin sadaqada zakada waajibka ah, kafaarooyinka waajibka ah, muslim unbaa la siin karaa macnaha, gaal uma banaana in la siiyo. Imaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuc wuxuu ku leeyahay waxaa la sunneeyaa in sadaqada, weliba midaas sadaqada tadawuca laftirkeeda ayaa waxaa la leeyahay, waxaa la sunneeyaa uu leeyahay Imaam Nawawi in lagu gooni yeelo dadka wanaagsan iyo dadka ahlu khayrka ah iyo dadka sharafta u saaxiibka ah iyo dadka baahida u saaxiibka ah. Hadduu qofkii ku sadaqaysto qof faasiq aho dunuub waaweyn ku jiro ama qof gaal ah oo yahuudi, nasraani, majuusi ah, way bannaan tahay. Laakiin sida fiican waxay tahay in dadkaas wanaagsan lagu sadaqaysto macnaha. Waxaa kaloo ayadan in la ishaara u baahan inaysan banaaneen fidyadii in aad ku bixiso siiso cidda ayada adiga nafaqadooda ay kugu waajibtay, dadka adiga ay nafaqadooda kugu waajibtay fidyadii inaad siisaahi ma banaano, sida labadii aabbo iyo ilmahaagii iyo xaaskaagii. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy fi kitaabi alum mataqaanay kafaaraadkii, kafaaro gudyaashii, waxyaala lagu kafaaro gudanahay waa kafaaro gudtan oo kale iyo waa waajib macnaha, iyo zakadii waxaa la siinahayaa cid kastoo aysan nafaqadooda waajib kuga ahayn macnaha, inaad biishahay aysan waajib kuga ahayn. Qofka qariibka ah ee qaraabada kula ah ee aysan waajib kuga ahayn inaad biishaa, hadduu faqiir yahay ama miskiin yahay, isaga ayaa u owlo badan oo u habboonaasho badan inaad fidyadii siiso. Aabbaha ama hooyada waayeelka ah ama qofka xanuunka joogtada u hayo, fidyada uu iska bixinayo oo yoomiyan uu iska bixinayo, ugu yaraan nus kiilo iyo ruuc uu iska bixinayo, Waxaa u habboon in uu siiyo qofka qariibka oo qaraabada ay yihiin oo miskiinka oo faqiirka ah. Waxaan u dilay Salmaan ibni Caamir radi Allahu canhu xadiiskii laga wariyey Imaam Axmed, Inasai, Ibnu Maajahna ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi: "Ina sadaqata cala almiskiini sadaqa." Sadaqada aad ku sadaqaysatood wax siiso qofka miskiinka waa sadaqo, laakiin qofka qaraabada sadaqada aad siiso waa laba ajir. Waa sadaqadii ajirkeediina waad ku helaysaa, qaraaba xadhiinta ajirkeedina waad ku helaysaa. Masaa'ilka kaloo ayagana in la baraarujiya u baahan waxay tahay, hadduu qofka ka cajiso soonkii, qofkii soonka ka caajisa hadduu yahayba faqiir, waxba ma haystaba, qofkii waa waayeel oo soonkii aana awoodin, wax uu miskiin siiya asaaba mataqaana wuxuu cuni lahayba ay si ka yihiinba, wax uu miskiinkii siiya maba haystaba, wax uu fidye isaga dhiibahay maba haystaba, ama waaba xanuunkiisiyaa daa'im ahoo soonkiina wuu yimid, mataqaanaa xanuunkiina weli waa sii hayaa. Fidye hala dhiibo soo lama dhihin? Aayadda Qur-aanka soo saa sheegi maysa? Haa, wuxuu fidye ku dhiibo ma haysto, waaba faqiir, isagaa faqiira. Fidyadii ma ka dhacaysaa mase daynay ku tahay? Ahlucilmi waa isku khilaafeen fidyadaas inay ka dhacaysa, inaysan ka dhacaynin. Qaar waxay leeyihin ka dhici maysa, sida unbaa loogu lahaanayaa. Hadduu xoolo helo waxaa waajib ku noqonaya inuu iska bixiyo. Saas waxaa qaba Imaam Shaafici fi lasaxi min madhabihi, sida saxiixa ku ah madhabkiisa, iyo Xanaabilada cala saxiixi min madhabihim, madhabkooda sida saxiixa ku ah. Macnaha qofkii almuhim soonkii wuu awoodi waaye, xanuun daran baa haaya, waan la rajaynaya inuu ka bogsoodo, ma ahee maxaa la dhihi jiray, ma ahee waa waayeelba, waa duq, mana awoodo inuu soomo, asagaa tiisii meel u locsanaa, haddana waxaa waajib ku noqotay inuu fidye bixiyo soom ahan. Waxaa mataqaanaa waxaa wax laga bixiyaa meelay wax yaalaan, jaabi wax ku jirana wax lagala baxa. Ninkan waxba ma haystaba, maxaa la samaynaa marka? Fidyadii ma ka dhacaysaa mase kama dhacayso? Shaaficiyada waxay leeyihiin sidiisay ugu waajib noqonee, markuu xoolo helo ayaa waajib waxay ku noqonee in uu iska bixiyo, hadduuna xoolo helin waajib ku noqon mayso macnaha. Ama bacd culamaa iyagana waxay ku tageen sida qowl cinda Alxanaabila, Imaam Ibnu Qudaamana uu mataqaanaa doortay, waxay ku tageen qowlkaas. Qaar culamada kale midna waxay ku tageen aan iraaha fidyadii inay ka dhacayso hadduusan soonkii awoodin, waxna uusan haysanin marka uu soonka ku waajibahaye, waxna uusan haysanin, soonkiina uusan awoodin, ku waajib mataqaanaa fidyadii way ka dhacaysaa macnaha, mana ku waajibaysa. Xataa hadduu bil 2 bil kadib uu wax helaahay, la dhihi maayo soonkii dhowaa ee aad wax la-aanta ahayd, ee faqiirka aad ahayd, ee aad adiguna waayeelka aad ahayd ama xanuunkaada uu aadka u darnaa, soo fidye kuguma waajibaynin? Haa, 2 bil kadib waxbaad heshay, iska bixi la dhihi maayo. Saasay leeyihiin culamada qaarkood. Madhabkan dambe oo ah in fidyada ay ka dhacayso aan waxba laga rabin, xitaa maalmo kadib hadduu wax helo, uu nin xoolo haysto uu noqdo, xataa inaan waxba laga rabin, madhabkan dambe waa madhab Alxanafiya iyo qowl cinda Shaafici. Qowlkaas dambe oo ah inaan waxba laga rabin Imaamu Nawawi uu rajaxay fi kitaabihi Almajmuuc ayuu ku rajaxay macnaha. Laakiin alaxwad, sida mataqaanaay dadaalka badan waa maxay oo qofka la haboon? Hadduu wax helo inuu fidyadii iska bixiyo, saasaa sida dadaalka badan, khuruujan min alkhilaaf, si uu khilaafka oga baxa macnaha. Saabican, min shuruudi soom waxaa ka mid ah anniya ayaa ka mid ah. Ahay culamada qaarna rugni ayay ka dhigaan sida Shaaficiyada oo kale, niyada waa rugni. Niyada waa shardu min shuruudi sixati siyaam, soonka ansixitaankiisa shuruudda waxyaalaha ku xiran ayay niyada ka mid tahay. Qofkii mufdiraadkii uga joogsada xanuun haya darteeda ama raashiinkii uusan rabin daraaddeeda ama cabitaankii ama jamaacii uga joogsado ama jamaac dartiisa uga joogsado oo xoogaa bal aad hoos u dhacdeeda uu isleeyahay raashinka iska yaree, ama mataqaana jimicsi darteeda uga joogsado soonkii mataqaana u soomama jimicsi darteeda ayuu mufdilaadkii soonka burinaya uga joogsaday.
Ama xanuun dartiisa uga joogsaday, ama raashinkii uu nacay darteeda uga joogsaday, hay, ama ujeedo kale uga joogsaday, qofkaas saa'im lagu tiri maayo. Macnaha waa in waxyaalaha soonka burinahaya uga joogsado dhowaansho Ilaahay ugu dhowaanayay, amarka Ilaahay qaadasho uu qaadanaya, niyad noocaas ah ayuu mataqaanay ayuu ku soomahaya. Niyada marka waa shardun lisixati siyaam, rugni ma ahan. Waa qowlu jamhuur ahli lcilmi sida ay qabaan Xanafiyadii, Xanaabiladii, Maalikiyada qaar ka mid ah. Imaam Shaafici, Maalikiyada qaar ka mid ah waxay ku tageen rugnu min arkaani siyaam inay ka mid tahay niyada. Maanta o dhan waxaan soo dhehaynay rugni iyo shardi ayaan soo dhehaynay. Rugni waxaa weeyaan waa qayb ka mid ah shayga. Rugniga waa maxay? Waa qayb ka mid ah shayga, sida sujuudi, rukuuca, salaaday ka mid yihiin, soomaa? Sax. Ama shardiga qayb ka mid ah shayga ma ahan, sida dahaaradii. Dahaarada inaad soo weyse qaadato ma salaaday ka mid tahay? Ka mid maahan, way ka baxsan tahay. Saasay marka ku kala duwan yihiin matalan rugniga iyo shardiga, saas ayay ku kala duwan yihiin. Wamaca hada, iyadoo kan ay jirto, niyada markii loo fiiriyo mataqaana soonka waa laazimaysaa cinda aljamiic. Soonkii oo dhanay wada laazimaysa macnaha, soonkii oo dhan maalintii aad soomanta o dhan way la socotaa macnaha, way la socotaa, marnaba niyadda kaa hari mayso macnaha. Xalay aad soo niyeysatay, kadib niyadii soonkii weli kuguma jirto, way kaa baxday, ama si niyo kalaas niyeysatay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala, xalqadeena tan ku xigta ayaan ku qaada la dhigi doonaa. Hada bilah towfiiq, sala allahuma wasalam cala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،